على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Shirgudoonka labada baarlamaan, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenadii hore, golaha wasiirada, mudanayaasha baarlamaanka, madaxda qaranka ee kale iyo marti sharafta badan oo ugu mudan yahay gudoomiyaha shirkadda DP World mudane Suldaan, ganacsatada oo maanta maalintoodii ay tahay oo badankoodii ay joogaan oo odayaashii ugu waaweynaana ay joogaan oo maanta xafladan ka soo qayb galeen, oonu aad iyo aada u soo dhoweynayno. Waxaa kaloo si gaara u soo dhoweynaya ganacsadaha weyn ee East Africa, Aamina Xirsi, oo meel fog nooga timid. Gariibo Aamina, gariibo. Salaan kadib, maanta waxaynu joognaa saxeexii qandaraaskii lagu dhisaayey shirkadda DP World ballaarinteedii. Shalayna waxaa la soo dhigay dhagaxdhiggii magaalada Berbera. Waa maalin taariikha oo ka tirsan maalmaha ku qoran baal dahaba ee horumarka Somaliland, Geeska Afrika iyo isku xidhka Khaliijka iyo Geeska Afrika. Tacabka maalintaa dad badan baa leh oo wakhtiyaalo kala duwan dalka soo maamulay oo howlo badan u soo galay inuu dalka hore u maro. Waxaa mahad gaara leh madaxweyneyaashii u kala dambeeyey dalkan oo inala fadhiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo madaxweynihii hore oo ahaa ninkii bilowga tacabka dekedda ballaarinteeda bilaabay 1974kii ahaa, markuu ahaa wasiirkii ganacsiga ee dowladii hore Soomaaliya, tacab xooglan ka galay intii uu ahaa madaxweynaha Somaliland inay hirgasho. Waxaa farxad weyna maanta inuu u fadhiyo Ilaahay ku simay iyadoo uu la saxeexayay qandaraaskii ballaarinta. Waxaa ka mid ah madaxweynihii isaga ka horreeyey, Daahir Riyaale Kaahin, oo dalka tacab badan ku lahaa deganaansho iyo horumarin si loo soo gaadho in Somaliland aamino. Waxaa tacab badan ku lahaa madaxweynihii ka sii horreeyey, mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, oo tacab badan dhismaha dalkan iyo dowladnimada iyo deganaanshiisa ka soo qaatay si loo soo gaadho marxaladda halkan. Waxaa kaloo tacabkaa wax ku lahaa madaxweynihii ka sii horreeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo dalka xoreyntiisa Ilaahay ku soo beegay inuu madax ka ahaado iyo berigood dowladnimada Somaliland saldhigeeda. Waxaana iyana farxada inay madaxweynayaashii madaxweynayaasha la shaqaynayay qaar ka mid ihi, ugu yaraan Xasan Ciise Jaamac oo Cabdiraxmaan Tuur madaxweynihii ku-xigeenkii la shaqaynayay xaaladda adag ahaa, Axmed Yuusuf Yaasiin oo Daahir Riyaale la shaqaynaya oo ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Aw Cali oo dhulka dhaawacan oo soo gaari kari waaya beel inoo dhow jooga. Iyaguna dhammaantood aad bay mahadsan yihiin madaxdii hore dalka soo shaqaysay iyo kuwa faraha badan inaan xusi karayn oo kale. Waxaa kaloo isul taagayaa maanta oo soo dhoweynaya oo guul inoo ah ganacsatada Somaliland oo ay hogaaminayo rugtii ganacsiga iyo madaxdoodu, odayaasheeduna wada joogaan. Waxaanu doonaynaa taariikhdu inaynu xusayno ganacsatada Somaliland inay tahay dalkani inuu dhismo oo uu istaago oo uu adduunyada la xidhiidho oo la aamino. Qaybta ugu weyn ganacsatada Somaliland ayaa qaatay. Tusaale, markii dalka la soo galay 91kii, iyada oo jahawareer badan iyo dagaal jiro, markabkii u horreeyey waxa ku soo leexiyey, badda ka soo leexiyey, Allaha u naxariistee, Ibraahim Cabdi Kaahin, Ibraahim Dheere. Isgaarsiintii u horreysay iyo xawaaladihii dadka raashinka soo gaarsiinayay gurnada ay soo dirayeen dadkoodu waxaa horumaad ka ahayd oo ka bilowday Dahabshiil. Maxamed Siciid maanta wuu joogaa bay ila tahay inuu ka soo qayb galay. Way xusi doontaa taariikhdu taariikhda qaateen. Isgaarsiintii u horreysay kamariyaal badan baa bilaabay, STS, Sotelco, Barakaad, laakiin waxaa ka hana qaaday oo dalka wada gaadhsiiya codkooda inay ismaqlaan gudiyadeedba Telesom iyo Somtel baa soo daba gashay, Hormood baa soo daba gashay, National way badnaayeen, laakiin waxaa caalamka u siday oo tacab badan gelisoo dalka isku xidhay Telesom, oon filaya inay madaxdeedu fadhido. Waxaa ka daba qaatay oo iminka ina soo gaarsiiyey fiberka Somcable oo filaya inuu fadhiyo guddoomiyaheedii. Waxaynan marnaba ilaaweyn shirkadda Daalo oo dalka la soo dabaaltay xaalad adag oo ahayd shirkadda kustan Somaliland oo dalku intii uu tabaaraysnaa ilaa maalintii bilowga ay halkan ka bilaabeen diyaaraddeeda jasnada ahayd ee Jabuuti tagtay ilaa maanta marxalad weyn iyo abaal badan dalka hormudka ku soo galay. Waxaa jira shirkado fara badan oona wada xusi karaynin oo siyaalo badan leh oo ay ka mid yihiin kuwa xoolaha ka baacmushtareeya, oo ay ka mid tahay kuwa xoolaha dhoofiyo Intii muddo aba magaceeda dee uu ugu badnaa Xaaji Aadan oo kale iyo shirkadihiisu ahaayeen Aadan Baradho, ay ka mid ahaayeen shirkadaha ku mudan inaan magacaabo. Waa badan shirkadeenu. Walaalayaal, dekedaa la ballaarinayo, horumarka dhaqaale ee Geeska Afrika ka jira, adduunka oo maanta dhaqaale ahaan ku tartamaya, ciidanka aynu u haysanno iyo caqliga arrintaa wax ka qabtay ee muujiyey kartidooda ee Ilaahay Soomaaliyaad ku manaystay ganacsada kowwa. Waxaanu soo dhaweynaa ganacsada la shaqayntooda, xaaladaha ganacsi u gogol xaarkiisa. Dowladdu waxay qabataa waa facilitation, waa fududaydow. Dhaqaalaha dalka waxa dhisaya waa ganacsatada, meel kastoo ay joogaanba iyo dal kastoo ay yihiinba. Kuwa ajnabigana waa marti qaadaynaa, kuweena waa dhiiri gelinaynaa oo gacmahaan isqabsanaa haddii aan leenaho. Waxaan la soconnaa dalka maanta Geeska Afrika iyo adduunka tartan dhaqaalaha ka socda, dabaysha nabadeed, isdhexgal ganacsi ee geeska ka jirtayna garaacaysa, qaybteennanu ka qaadanaynaa, si dhowna waynu u fiirsanaynaa, qaybteenna waa ka qaadanaynaa. Nabadda ka dhex curatay Eritrea iyo Itoobiya waa soo dhoweynay, nabadda Geeska Afrika o dhan nabad ka dhaltay waa soo dhoweynaynaa, adduunka oo dhan nabadda waa soo dhoweynaynaa. Somaliland nabad bay ku dhisantay, nabad baana u taagan tahay. Ganacsiga, isdhexgalka, wax wada qabsigana waa soo dhoweynaynaa, diyaarro waanu nahay inaynu qaybteeda ka qaadanno dhammaan caalamka oo dhan ganacsigiisa. Berbere maanta hawsha laga qabtay ee DP World aan iska kaashanay iyo dowladda Carbeed ee midowday, Imaaraadka, waxay noqonaysaa halka aynu ka duulayno Berbere aynu ka bilaabayno inaynu u noqonno albaabka laga gelaya Afrikada aan dekadaha lahayn ee faraha badan. Boqolaal malyanoo Afrika inaynu u shaqaynaa baynu doonaynaa. Shirkadda Berbera Port waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo wadaagay oo isu tegey. Waa shirkad ganacsi. Shirkadda ganacsi waxaa isugu yimid maalgashiga oo United Arab Emirates oo DP World ah oo anta wax maalgelinaysa, iyo dalkii lahaa Berbera Port ee Ilaahay ku abuuray oo dalka iyo facilitkiina, iyo Itoobiya oo ah customerkii ama ganacsadihii loo adeegayey ee badda u baahnaa. Saddexdaa dal baa isugu tegey, waxaanay sameeyey shirkad ganacsi oo ay wada leeyihiin si ay u wada shaqaystaan oo ay si nabada dhammaantoodba horumar u sameeyaan dalalkooda. Waana Ilaahay mahadiya, waan uga mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta, madaxooda Sheekh Khaliifa iyo weliyal cahdiga Maxamed bin Al Nahyan iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha oo ah madaxweynaha Dubay, iyo shirkadda DP madaxdeeda inay noqdaan dalkii iyo shirkaddii ugu horreysay ee ku soo dhiirrada ee maalkooda geliya Somaliland oo aan la ictiraafsanayn oo cadow badan leh. Waxaan uga mahadnaqaa inaanay ka baqanin oona dheg jalan u siinin markii dowladda Soomaaliya ay tidhi lama tegi karo, oo yaab leh adduunka meel hore loo marinayo oo horumar samaynaysa oo la yidhahdo lama samayn karo, iyadoona gardarro caday tahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya arrinkaa ay ka hadashay maanta madaxda joogtee Soomaaliya waxay kororsadeen cadaawad iyo godob Soomaaliya ka dhexaysa.